Soomaali baale, Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kuna soo dhawaada waa mar kale iyo barteena janalka aynu ku leenahay ee Puntland Times. Magacaygu waa Faarax Cabdulqaadir Maxamed. Waxaynu warbixinteenna kooban falaqaynteenna ku dul istaagaynaa baaritaankii ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana dhacdadii lagu weeraray, Allah u naxariistee, duqii magaalada Muqdisho ahna guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo 10 kale oo ka mid ahaa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, agaasimayaal guud oo weerarkaas ku geeriyooday. Daawadayaal, waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya soo saartay war-saxaafadeed u muuqda mid ay kaga jawaabaysa ama kaga hadlaysa dhacdadii dhacday. Dowladdu waxay soo saartay warqad ay ka muuqdaan lix nuqdo ama qodob oo ku saabsan wixii meesha ka dhacay. Kow, waxaa ka mid ahaa inay tacsi u dirtay dadkii weerarku geeriyooday. Laba, waxay sheegtay in gabar indhaha wax ka qabta ama araggala ay isqarxisay oo xarunta ay gashay. Lama sheegin sida ay isku qarxisay, cidda u sahashay xarunta inay soo gasho, qaraxa ku xirnaa waxa uu ahaa iyo sababaha loo baari waayey. Waxaa kale oo la sheegay in gabar kale ay la fududaysay. Gabadhaa kale ayana lama sheegin wax xoga oo la xiriirta magaceeda. Labada qof midkoodna magacyadooda iyo macluumaadkooda lama soo gudbin. Sidaasoo kale ciddii shaqaalaysiisay ee xarumaha dowladda ee gaar ahaan gobolka Banaadir ilaa xilka sare uga magacowdayna waxaa la sheegay oo loogu cudurdaaray inay madaxdu si asxaan ah u shaqaalaysiiyeen, aanan la marin nidaamka rasmiga ee shaqaalaysiinta dowladda. Taasi waxay muujinaysaa in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaa mar kale iyana aad aad aan qodobadaas maanka loogu dhufan. Waxaa kaloo la sheegay in 10 qof la xiray. 10-ka qof lama sheegin waxa ay yihiin, waxaana la sheegay in dadka la tuhunsan yahay cadaaladda la horgeyn doono, iyadoo aan la sheegin nooca dadka xiran waxay yihiin. Ma Shabaabba, ma cid shaqaale dowladeed ahaydba, mise waa macluumaad kale iyo cid kale oo arrinta si kala duwan loogu soo qabtay? Waxaa la sheegay in dadkii weerarkan abaabulay qeybo ka mid a oo aan magacyadooda iyo xogahooda shakhsiga midna lala wadaagin la sheegay, gaar ahaana gabadhii la sheegay inay sahashay ay ku sugan tahay deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Waxaa kale oo isla warqadda lagu caddeeyey in dowladda federaalku ay ka tacsiyeynayso waxyeeladii halkaa ka dhacday, dadka Soomaaliyeedna ay ugu baaqayso degenaansho iyo ciidamada inay garab siiyaan. Intaasi waa qoraalkii muhiimadiisu ay dowladda federaalka soo saartay. Si weyn ayaa looga falceliyey, waxaanan ogaanay in ehelada Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo baaritaanka hordhacaa lala wadaagay 24 saac ka hor intii aan la soo saarin warqadda wasaaradda arrimaha gudaha amniga ka soo baxday, ay si adag u diideen inay ku qancaan natiijadaas. Waxay sheegeen in loo sheegay maalmihii ugu horreeyey in dad mas-uuliyiina ay arrinta qayb ka ahaayeen. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kulan uu shir guddoomiyey 33 saacadood kadib markii uu dhacay weerarkii xarunta gobolka Banaadir, waxa uu si cad u sheegay in dowladdiisa ay ku dhex jiraan laba qolo oo iscaawinaya, qolo Shabaab ah iyo qolo saraakiisha dowladda ku jirta oo howlahan fududeynaya. Wuxuuna xilligaas ku baaqay in dowladdu la timaado dagaal ay la gelayso labada Shabaab waxa loogu yeeray oo kala ahaa mid gudaha ku jira iyo ka bannaanka dagaalamaya. Arrintaasi waxay muujinaysay tuhunkii dadka Soomaaliyeed ay marar badan ku dhaliilayeen dowladda ee ahayd inay jiraan shabakado isku dhex nool oo ka tirsan dowladda iyo Al-Shabaab oo isku milmay. Dhacdooyinkii madaxweynuhu uu sheegay in laba Shabaab ay dowladda ku guda jiraan iyo walwalka marar badan ee siyaasiyiinta dowladda ay ku dhaliilaan isku milanka hay'adaha amniga iyo kooxda Al-Shabaab, waxaa soo baxayay in arrintaas wax laga dhigi doono. Eheladu waxay kaloo diideen in mas-uuliyiinta maamulka qaar ka mida oo la eedeeyey oo ay tuhunsanaayeen oo weliba nabad sugiddu ay u yeertay in ay ku samayso baaris kala duwan, ilaa iyo hadda aan wax jawaabah iyo wax tallaaba midna laga qaadin. Waxaa ka mid a xubnahaasi qaar ka mid a ku-xigeenada Injineer Yariisow oo la sheegay in dowladdu ay u yeertay, gaar ahaan nabad sugiddu, oo ay tuhunsanay in baaritaankoodu sida uu ku dambeeya aan qoyska lala wadaagin. Baaritaan kale oo madax bannaan ayaa jira sidaanu xogta ku helnay, kaasoo ay samaysay dowladda Ingiriiska, waxaana dowladda Ingiriiska ka dalbatay dowladda in loo gudbiyo xogaha la xiriira CCTV kaamirada ciddii gacanta ku haysay. Kaamirada waxaa la sheegay in la damiyey 5 maalmood ka hor intii weerarku uusan dhicin, lana daaray xilligii kulanku bilaaban rabay.
Sidaasoo kale kaamarada waxaa ka dhex muuqda muuqaalo ku saabsan qofka la sheegay inay baxsatay ee gabadha ah, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah laamaha booliiska ee dowladda ee CID da ee baarista sameeyey. Arrimahan marka la eego sida dowladdu ay uga jawaabtay, dad badan oo Soomaaliyeed ma soo dhoweyn. Dowladda beesha caalamkana waxa ay sheegtay shalay, gaar ahaana dowladaha Maraykanka iyo Ingiriisku ay dowladda federaal ku cadaadinayaan inay soo bandhigaan daahfurnaan rasmiya oo baaritaanka la xiriira. Walwalka ugu badan ayuu gudaha dowladda ka abuuray, waxaana weerarkii Injineer Yariisow xaruntiisa lagu qaaday ee kalifay in wasiiradii ay diidaan inay xafiisahooda ay ku qaabilaan agaasime ku-xigeenadii, agaasime waaxeedyadii iyo dadkii shaqadu kala dhexay. Sidaasoo kalena furayaasha xafiisyada ay diidaan inay la wadaagaan xataa shaqaalaha nadiifisooyinka, taas oo muujisay kala shakiga hay'adaha dowliga ah ee dowladda federaalku halka uu gaaray. Waxaana walaaca xoogga leh ee sii socda iyo baaritaanka lasoo bandhigay ee xogta dadka lala wadaagayba ay muujinaysaa inay tahay mid aada u kala fog. Dadka siyaasadda falanqeeya ee dowladda dhaliilaa waxay ku dhaliilayaan in dowladdu aysan keenin macluumaadkii rasmiga ahaa ee laga sugayay, ee ay keentay wax la xiriira arrimihii dadku ay horey u ogaayeen ee baraha bulshada iyo saxaafaddu ay horey u baahisay. In gabar isqarxisay waxay ahayd macluumaad horey loo baahiyey, in gabar fududaysana waxay ahayd macluumaad horey loo baahiyey. Tacsiduna waxay ahayd arrintii ugu horreysay ee dowladdu ay kaga jawaab celisay ee guddiga loo magacaabay. Sidaasoo kalena shacabku inay isdejiyaanna waxay ahayd dhawaaqii ugu horreeyey ee guddoomiye ku-xigeenka gobolka ka soo yeeray markii qaraxan u dhacayba. Arrimaha la filayey dowladdu inay xoogga saarto waxaa ka mid ahaa goorta qaraxa lasoo maleegay, nooca uu ahaa ee gudaha miyaa lagu diyaariyey, gabadha indhaha la asee kusoo gashay xarunta, iyo ciddii fududaysa laftigeeda oo inayna macluumaad laga hela ahayd. Waxyaabaha kale ee dowladda sida aadka isha loogu haya waxaa ka mid ahay tallaabooyinka la qaadi doono ee xagga ammaanka ku saabsan waxay noqon doonaan. Sidaasoo kale macluumaadka dowladda ee aadka loo filayay inay daha ka qaadaan waxaa ka mid ah eheladii gabadhan halka ay ku dambeeyeen, iyadoo hore loo ogaa inay ka been sheegtay sida xoguhu ay sheegayaan qabiilkeeda, magaceeda, magac aabaheed iyo dhammaan xogteeda shakhsiga waxyaabaha ku saabsan oo dhan, xataa ilaa heer la gaarsiiyey inaysan ahayn ruux indhala ee ay ahayd qof sida jilayay ama iska dhigayay. Waxaa kale oo macluumaadka aan si cad loogu caddaynin halka ay tageen labadan ruux ee la sheegay inay dembiilayaal yihiin markii ay fasaxa ka qaateen xarunta gobolka Banaadir. Xogo ka madax bannaanteen dowladda oo aan haba yaraatee arrinta lagu soo qaadin waxay sheegayaan inay gabadha la sheegay inay isqarxise ay tagtay deegaanka Toortoorow oo ay ku sugnayd muddo ka badan 14 maalmood, kadibna ay dib markaa ugu soo laabatay shaqadeeda magaalada Muqdisho. Ciddii ay la kulantay iyo telefoonadeeda macluumaadka ku saabsanaana ma jirin wax xoga laga hayay. Sidaasoo kale gabar wariye ahayd oo ay ehla la sheegay inay ahaayeen oo la xirayna ilaa iyo wakhtigan ayana baaritaanku warbixin kama soo saareen. Arrimahan oo dhan marka laisku soo xooriyo, dalabka beesha caalamka ee ahaa in Maraykanka iyo Ingiriisku ay dalbadeen shalay in baaritaan rasmi ah qadiyadan lagu sameeyo dadkana loo soo bandhigo, ma jirto wax war ah oo dowladdu arrinta sidii la filayay ay uga soo saartay. Kulan ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana stadiumka ciyaaraha ee Conis, oo ay ka qayb galeen madaxda ugu sareysa dowladdu, waxay ku muujisay baroordii qaran mar kale. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu horey kulankan u cilaamiyey uu sheegay in garoonkii Stadium Conis ee Muqdisho magacii laga bedelay loona bedelay Injineer Yariisow. Magac bedel lagu soo koobana dadku way ka walwalsan yihiin wayna cambaareynayaan. Hase yeeshee arrimaha ku saabsan baaritaankan oo ay dowladdu sheegto inuu hordhac u yahay muxuu noqon karaa ayaa la isweydiinayaa natiijada dambe ee arrinta ka dambeysa. Dadku si badan ayay u dhaliilayaan xubno kala duwan oo dowladda ku jira, hase yeeshee lama hayo caddaymo iyo warbixinno la xiriira xaqiiqada weerarkii lagu qaaday Injineer Cumar Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo qaar ka mid ah guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Banaadir. Sidaasoo kalena sida hadba dowladdu dhacdadan u maareyso waa mid ay ku qiimeyn doonaan wakiiladeeda caalamiga ah ee kala shaqeeya xagga ammaanka iyo deeq-bixiyaasha oo u arka arrimahan oo dhan shabakado waaweyn oo halis gelinaya, maadaama saacad ka hor uu xarunta ka baxay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo loo Al-Shabaab sheegeen in isaga weerarka ay u diyaariyeen, laakiin ay ku guuldaraysteen oo ay la beegsadeen shirkan kale ee ammaanka looga hadlayay, taas oo muujinaysa in arrintu ay tahay mid beesha caalamka laftigeedu ay saameyn xoog leh kaga leedahay dhankaas.
Waad ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan iyo wakhtigaad noo hortayba.
Soomaaliya, Soomaali.